بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada mar kale iyo Baghdad Online Academy, xalaqadiina isbuuclaha ahayd. Insha Allahu tacaala maanta waxaan idinla wadaagi doonaa mowduuc aan isleeyahay baahidiisii way jirtaa, qof walba naganaga midana runtii qeyb weyn ayuu ku leeyahay noloshiisa. Waxaan ka hadli doonaa maanta faa-iidooyinka ama muhiimadda uu leeyahay aamuska, qofka inuu aamusnaado oo hadalkiisii uu kontaroolo oo uusan meel walbo lagu hadla iyo wax walbo lagu hadlo uusan ku hadlin, ee hadalkiisii uu u miisaanaado, muhiimadda ay leedahan ka hadli doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan shaki ku jirin qof walba oo naga mid a Ilaahay subxaana watacaala uu ku manaystay carabkaas nimco aada u weyn oo aada u qiimo badan buu Ilaahay subxaana watacaala siiyey. Carabkaan anaga Ilaahay ku xusayno oo aan anaga iskula hadlayno oo waxaan doonayno iskugu sheegayno, muxuu ahaa, aan isku qancinayno, wax walba oo afkaarteena aan iskula wadaagayno, nimcadaas aadka u qiimaha badan Ilaahay subxaana watacaala uuna siiyey inaan ka faa'iidaysano, si sax ugu faa'iidaysano, waxyaabaha dhibka ah ee ka imaan karana aan iska maarayno oon iska xakamayno, insha Allahu tacala ayaan ka hadli doonaa. Qof aamusku waa luqad oo runtii aada u qiimo badan, waa luqad aada ugu xeel dheer hadalka caadiga la hadlo. Qofka intuu aamusan yahay xikmad iyo haybad buu xambaarsan yahay. Markuu hadlo ayaa xaqiiqatan wuxuu yahay la ogaanayaa. Sidaa darteed waxaa la sheegaa Cabdulmalik ibnu Marwaan, reer Bani Umaya madaxdooda ka mid ahaa, inuu dhihi jiray in la weydiiyey, "Niyow, timahaada aad bay u cirooweena, say wax kaa yihiin?" Oo uu ku jawaabay, "Oo maxay timahayga u ciroowi waayeen aniga oo isbuuc walba caqligayga u bandhigaya dadka kale?" Yacni isbuuc walba wuxuu akhrin jiray khudbada jimcaha. Maadaama khudbada jimcada u akhriyo oo dadweynihii uu la hadlayo, asaga iyo maskaxdiisa iyo waxa ka guuxaya iyo waxa ku jiro o dhan bay dadki ay fahmayaan, asaga iyo ulajeedooyinkiisa iyo damaciisa iyo waxyaabaha uu jecel yahay, waxyaabaha uu necab yahay, wixii oo dhan bay ka dheehanayaan hadalkiisa. Sidaa darteed wuxuu yidhi, "Bini aadankii dhan baan maskaxdayda u bandhigaye, maxay la ciroobi waayeen timahayga?" Marka waa runtii xaqiiqo sax oo jirta weyaan in oo maanta aada hadasho maskaxdaadiba dadka kale aada u bandhigtay. Haddaad aamusan tahay, waxaad la aamusan tahay cidna ma ogo. Ma wanaag baad la aamusan tahay? Ma caqli iyo xikmad baad la aamusan tahay? Ma doqonnimaad la aamusan tahay? Cid ku og ma leh. Laakiin markaad hadasho wax walba banaanka imaanayaan. Qise waxaa jirto laga sheekeeyo nin inuu u yimid nin caalim ah oo ardadiisa ay u fadhiyaan oo cashir akhrinaya. Caalimkii maadaama ardadiisu inuu dhex joogo, lugaha inuu fisaday oo xoogaha bal iska nasoo, lugaha adoo ku fisan yihiin casharka bixi uu is yidhi. Marka asagoo lugihii u fisan yihiin baa waxaa yimid nin aada u labisan, muxuu ahaa, dhar culumo aada u qiimo badan hugan oo tusbiciisu u dheeryahay oo runtii haybadda oo dhan ay u dhammaystiran tahay baa u yimid. Sheekhii waxaa la yidhi ninkii iyo haybadiisii iyo asagoo fiirinay ayuu lugaha laabtay. Kadibna cashirkiiuu waday. Wuxuu islahaa, "Caalimkan kuu yimid tolow intuu ka yimid, wadankuu ka yimid, waxaad adiga sheegaysa de sidee buu u arki doonaa?" Wuxuu ku abuurayba welwel badan. Wuxuu ka sheekeynayay marka qiso nin boqor ah oo u diray nin ka mid ee dadkiisii meel kale, boqor kale u diray. Markaasuu wuxuu yidhi, fa arsala rasuulahu, rasuulkiisuu diray. Rasuul dabcan haddii luqadda carabiga la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa qofka dhambaalkaad u dhiibaysa ee meel kale kuu geenaya la yihahdaa. Marka ninkan waa jaahil, ilaan dharka bes uu iska xirtay. Rasuul haddii mar la yidhaahdo, Nabiyullahi Maxamed caleyhi salatu wasalaam bes u yaqaanaa. Markuu rasuul u maqlayba hal jeeraa wuxuu la soo booday, asagoo qisadii dhanna markii hore soo maqlayay oo wax laga sheekeynay o dhan soo maqlayay, haddana fa arsala rasuulan markuu maqlaybu wuxuu la soo booday sala Allahu calayhi wasalam. Marka markuu ninkan sala Allahu alayhi wasalam uu la soo booday, sheekhi wuxuu ogaaday inuusan ninkan haba yaraatee wax cilmi ay aqoon uusan meesha uusan la labisneene, dhar uun iska socdo uu yahay. Marka wuxuu yidhi, "Hadda lugahayga waa fidsan karaa hadday saan tahay." Yacni ninkan hadduuba ninkan yahayba caalim oo weyn oo cilmi, aqoon iyo haybad laho, qadarin badan iga mudanaan u malaynaye, hadduuba kan yahayba ani lugahayga aan iska fidsado. Marka runtii aamuska qiimo badan buu leeyahay. Diinteena islaamkana waana amartay. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ereyo kooban ba wuxuu nagu yidhi, "Man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut." Qofkii Ilaahay iyo rasuulkiisii rumaysan ha yidhaahdo khayr ama ha iska aamuso. Yacni haddaadba wax sheegayso, khayr sheeg, wanaag sheeg. Haddaadan wanaag sheegayninna iska aamus.
Waayo, ama adaad isdhibaysaa ama dadkaad dhibaysaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Af daboolan waa dahab." Markaad hadasho, dahabkiibaa meesha macnaha ka baxaya. Waxaa kaloo Soomaalida tidhaahdaa, "Haddii hadalka uu yahay dheeman, aamuskana waa dahab." Marka runtii aaday muhiim u tahay qofka intuusan hadlin inuu ka fiirsado. Intaadan samaynin ka fiirso, intaadan adiga dhawaaqina ka fiiri. Caqligaaga iyo carabkaaga, caqligaada ha soo horeeyo, carabka gadaal ha jiro. Wax aad ka fikirtay ood soo dhiraan dhirisay un carabkaada ha ka soo baxaano. Haddii kale waxaa imaanayso in carabkaada laga badbaadi waayo, adigana aad dadka ka badbaadi weyso. Xan iyo muxuu ahaaye baan iyo khiyaano iyo wax aan aakhirada adduunkaada midna u roon inaad ku dhawaaqdid. Marka wax walba oo afkaada ka soo baxaya, intaysan soo bixin inaad miisaanto oo aad tiraahdid, "Waxaan sax ma tahay inaan aniga ku hadlo?" Meelaha layskugu imaanaya oo maalan garta lagu galo ama asxaabta ay ku sheekaystaan, markii la hadlaya ha noqonin dadka hadalka la soo boodo. Dad waxaa jira dhaqanba ka dhigtayba, caado ka dhigtay oo dhahaya, "Hadalka ninka bilaabaa xumeeyo, anigaa bilaabaya, aniga waa sii qalqaldaya, idinka dib ka toosiya." Oo maxaa kaa dhigay adi midka wax qaldaya, midka wax toosinaya? Ma iska noqotid, iska aamustid. Haddii dadka o dhan ay wada aamusaan oo la wada aamuso oo markaas kadib la yihahdo, "Hebel, adi noo hadal," waa gar, taas dhib ma lahan. Laakiin ha la soo boodin adiga inaad warka bilowdo. Iska aamus, arrinta si fiican u dhegeyso, dhinacyo badan ka fiiri, dadka kale warkooda dhegeyso, qiimee. Xikmado fara badan baa kuu soo bixi doono, hadalkaadana hadal xikmadaysan buu noqon doonaa. Qofka bini aadanka ah carabkan uu ku hadlayo ayaa aakhiradiisa o dhan inta badan ay ku xiran tahay. Waa ogtihiin Mucaad ibnu Jabal radia Allahu canhu wa ardaa, qisadii dheereeda rasuulka caleyhi salatu wasalaam asaga isla safreen, nabiga isla socdeen. Nabiga hal su-aal weydiiyey, wuxuu yihi, "Rasuul Allow, waxaad ii sheegtaa, waxaad ii warantaa camal oo jannada igeliya, naartan iga fogey." War kooban soo maa, aada u kooban. Waxaan rabaa waxaan janno ku galo, naarna aan ugu fogaado. Rasuul Allah, intaas ii sheeg. Qisada waa dheer tahay. Markii ugu dambeysay waxyaaba badan uu rasuulka yidhi, "Saas samee, saas samee, saas samee." Laakiin ugu dambeyntii wuxuu yidhi rasuulka, "Mucaadow, waxaasoo dhan wax kaaga filan makuu sheegaa?" Rasuul Allah, ii sheeg. Markaas wuxuu yidhi rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, "Kan iska qabo." Kan carabka basuu farta ugu fiiqay. Yacni meeshuu filayay waxyaabo badan iyo howlo fara badan in loo diri doono, markii hore shaqooyinkii loo soo diro aad u fara badnaa uu filinayay wax la mid ah, rasuulku uu ugu soo koobay, "War kan ka adkaaw, kan iska qabo, kufa calayka haada, kan iska qabo," buu yidhi. Mucaad intuu yaabuu wuxuu yidhi, "Oo rasuul Allah, waxaan ku hadalnaba ma noola qabanaya? Waxaan ku hadalna miyaa noola qabanaya, rasuul Allah?" Markaasuu rasuulka intuu wuxuu ku yidhi, "Mucaadow, hooyada ha kuweysee, dadka waxa naarta ku rido oo weji weji ugu rida ma waxaan carabkooda ahaynba?" Macnaha wax carabkooda dadka naarta ku rido waa un carabkoodii waxay ku kasbadeen, kaas unbaa naar ay ku galaan oy ku naar galaan oy aakhiradooda ku sheegaan. Marka xadiidka rasuulka wax walba wuu noo soo koobay, inuu qofka carabkiisa ka adkaado, intuusan wax ku dhawaaqin uu xisaabtamo, ma iga mudan yahay waxaan qofkaan aan warkaan ku leeyahay, warkaan warkii munaasabka ahay ma yahay, war aakhiradeydii adduunyadeedii wax taraya ma yahay, war qofkaan wax taraya ma yahay, inuu qofka marka hore ka fiirsado. Haddii ay ku soo baxdo inaadan warkaan munaasab u sanayn inaad ku hadasho, inaad iskaga aamustaa kuu khayr badan. Inaad iskaga aamusto maslaxadaada ku jirto, maslaxada ummadoo dhan ku jirto, adigana energy badan oo kaa bixi lahayn waa kuu badbaaday, caqligaada iyo maskaxdaadana waa ku badbaaday. Dadka baniaadanka dadka ugu caafimaadka badan waxaa ka mid ah baa layidhi dadka aamuskoodu uu badan yahay. Wax kalena ma ahane, maskaxdoodana waa u nasatay, jirkoodana waa u nastay. Markay maskaxda ay nasato, buuqa iyo fikirka iyo dooda ay ka nasato, jirkana wuu nasanayaa. Markuu jirka uu nastana qofka caafimaadkiisa badanaya. Laakiin haddaad maalan qof uu xumaan lagaaga soo sheego, adigana aad caaytanto, bilaayo aad isku dardarto, fikirkii waxaad adiga ku hadashay baa sii xoogoowi doono, maskaxdaadu gelayaa, maskaxdaadu waalayaa, kadibna inaad ka seexan weysaaba suurtagala. Qof waxaad maqlaysaa qof intay isqabteen ay dagaal ku kala tegeen leh, "Xalay oo dhan maanan seexanba." Maxaa keenay? Ereyadaas uu ku dhawaaqay. Hadduu markaas iska aamusi lahaa, qofkaas intuu daldalmo shib ka dhihi lahaa, inuu ka guulaystaa 100% soo bixi lahayd. Dadka waxay aaminsan yihiin hadday aamusaan in laga guulaysanayo. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin haddaad ka aamusto inuu kaa guulaystay. Waxaasoo dhan dheg jilaqa u siinin. Mar walbood aamusnaato, guusha adigay gacantaada ku jirtaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala qof walbo naga mid ah in uu ka faa'iideysto waqtigiisii, ka faa'iideysto fikirkiisii. Adiga fikirkaadii qaabo fara badan baad u muujin kartaa.
Qaabo fara badan baad u sharaxi kartaa. Hadalkaaga ha ku kontaroolnaado, aakhiradaadii adduunkaada ku jiro. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Intaan xalaqo kale ku kulmi doono, aad ay u mahadsantihiin daawashadiina. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.